Meeshan waa iskoolka Alhuda Modern High School. Alhuda Modern High School wuxuu ku yaalaa magaalada Dhadhaab, xaafadda la yidhaahda Dhaydhay. Wuxuu ku dhegan yahay iskoolka Dhaydhay Primary iyo xagga magaalada kasoo xiga. Iskoolkan waa private community school. Private community school macnaheeda waxaa waaye iskoolka ma ahan iskool public oy dowladda leedahay, iskool completely business iskoolna ma aha. Waa iskool oo maaragtay loogu talagalay inuu communityga u shaqeeyo. Waxa uu soo saarayana dib communityga loogu celiya haddii maaragtay uu gaaro iskoolka wax soo saar. Iskoolka alxamdulilaahi waqtiga aan bilownay waxaan ugu talagalnay inuu ka bedelnaado educationka systemka ka jira wadanka oo uu ku noqdo iskool wax kusoo kordhiye, iskool un wixii hore jiray oo lasoo celiyay inuusan noqonin. Waxa keliya aan isleenahay waa kusoo kordhin kartaan ama kaga bedelnaan kartaane skillska iyo qaabka wax loo barayo ardada, taasoo iskoolka uu isticmaalayo laba maaragtay qaab uu wax ku barayo ardada. Labada qaabba waxay kala yihiin macalin caadi ah ama physical teacher waxa afka qalaad lagu dhaha oo toos galaaska u gelayo oo ilmaha cashirka u sharxayo, iyo digital teacher. Digital teacherga waa maaragtay waxyaalahan maaragtay horumarka hadda la isticmaalay, internetka, qalabkan maaragtay loogu talagalay siba adduunka inuu ku wada xiriiro, fariimahana la iskugu gudbiyo, inaan iskoolka keenno oo projector iyo laptop iyo internet galaaska la keeno oo ardada aysan marnaba dhicin cashir ay u baahan yihiin inayna waynin macalin ugu celiyo, amane hadduu cariiri noqdo anytime oo ardayga isaga uu diyaar noqdo uu helo cashirkii iyo macalinkii oo diyaarsan, topicii oo sidiisii ah oo kii la qaadanaya ee curriculumka waafaqsanaa in maaragtay ardadii loo soo download gareeyo, la baro. Marka iskoolkeena qaabkaas iskoolada wadanka kaga bedelan yahay. Waxaan leenahay communityga soo dhawaada, iskoolka kusoo dhawaada. Insha Allahu tacaala waxaad naga heleysaan oo noogu imaanaysaan waxbarasho clean ah, aan maaragtay ku dhisnayn ka faa'iideyse, ku dhisan u faa'iide. Waayo aniga waxbarashada si fiican baan oga warhayaa. Waxaan maamulaa tacliimta dugsi taxfiida, madrasa, jaamacad islaami ah, iskoolaad secondary ah, iskoolaad primary ah, kulli waan ka warhayaa. Waan garanayaa tacliimta dhibaatadana haysato. Dadka inta badan waxay moodaan dhibaatada inuu ka imaanayo ardayga, mana ahan runtii dhibaato ardada ka imaanayso. Annaga dhibaatada tacliimta aan waajahayna ama aan dhibaatadana haysata waxay tahay dhibaato laba qodob ku kooban: dhanka maamulka inay ka imaato ama inay ka imaato dhanka muxuu ahaa macalinka. Waayo ardayga maamul hadduu helo, waalidka maamul fiican haddii la helo, macalinkina la helo, ardadu wax way baran lahaayeen, ama geed hoostii ha lagu baro ama ha lagu baro ma aragtay dabaq dushii ha lagu baro. Marka insha Allahu tacaala waxaad noogu imaanaysaan waxbarasho hufan oo nidaamkeedii systemkeedu fiican yahay. Soona dhawaada. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.